Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali meel baa joogtin, waad islaamay, khaasatan 200 iyo jajabka ku xiran Nimco Hebe. Asxaabta, videogeyga sida aan hore idinkugu ballan qaaday, hal maalin livekii waa soo geli doonaa, laakiin maanta maalintii routiinka waaye. Maalmahan sida aan idiin soo sheegay, waxaa ii socday bilooyinkan dambeeta iscaatees, isdhimis. Alxamdulilah, jirka iyo kulli wax oo dhan waa soo dhimay. Forever Living aan wehelkeyga ka dhigta. Marka qeybtaan marka waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qeybtii caloosha, caleenta iyo kiniiniyaasha oo caloosha lagu jiraayo aan rabaa inaan idiin sharaxo, haddii Ilaahay kuu roon yahayey. Waa tanaa. Marka ugu horeysa caleenta waa tanaa. Waxaa jirta kiniiniyaashan aan lagu qaadanayaa, 70 xabo waay kan. Saddexda waqti waaye kiniinigan: subax, habeen, galab, subax, habeen, duhur aa laga wadaa. Kanne Forever Terman aa la dhahaa, isagana 60 xabo waaye. Waxaa waaye isagana laba waqti waaye kan, subax iyo habeenki waaye. Marka caleenta ana alxamdulilah waxaan iskaga fahmay horta calooshii calool eber waaye, laakiin adkeysi badan ay rabtaa iyo go-aan badan ay rabtaa. Adkeysiga badan iyo go-aanka badan ay rabtana waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin sharaxo qaabka aan u isticmaalay iyo sida loo isticmaalay caleenta Forever Living. Horta aaw bariis iyo aaw baasto iyo canjeero, wixii borotiin la dhan colaa ka goosanaya daarta calool inaad la dagaashid. Caloosha keliya ma aan kiniinigan. Asxaab badan, dad ii dhadhow waa isoo weydiiyeen alaabta garbaha waaye. Garbahana way ridaysaa, garbaha way ridaysaa, way dhimaysaa, dhulkay gelinaysaa insha Allah. Laakiin waa sida ay tahay haddii aad u raacdid oo fariimahana aad u qaadatid. Marka caleentaan aad u jeediin, waxaa isticmaalaysaa biyo kulul aa ku dhex ridinaysaa oo sida shaahi oo kaleeta u cabaysaa. Laakiin subaxda hore intaad caleenta cabin, kiniinigaas oo aan kuu sheegayay kanaad hal xaba ka qaadanaysaa. Kan waa subax iyo habeen, kana saddexda waqti waay. Kana xabadaa ka qaadanaya, kadib caleentaada cabaysaa. Gaajo ma isku dilaysid. Waxaa isticmaali kartaa waxyaabaha qamadiga ku jiro. Rootiyaa jiro qamadi ku jiro oo sida aa wada taqaaniin laga helaayo meelaha dhan, supermarketyada lagu gado. Rootigaas qamadiga ah aa cunaysaa. Caleenta waxay kuu soconaysaa 6 bilood. Rootigaasoo kaleeta, qamadi oo kale waa karsan kartaa, waa cuni kartaa. Dee qofkii oo dieting ku jiro iscaateynaya wuu fahmi karaa. Marka laakiin walaa caleentan waxaan ku mahadiyey, alxamdulilah, caloosha ay ka dhigaysaa. Hal xabaa cabay, halkaas xaba subaxda markaa cabsid, dhaq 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 dhaq, gurigaaga dhexdiisa leh adi almeynta dheer ma galaysid, howshaa ku qabanay. Haddaa rabtid daashkaa ku boodbood, haddaa rabtid jikada gal, alaab soo dhaq, adi xoogaa yaroo exercise socod inaad samayso waay. Gadaalay ka dhigayaan ku dhahay, gadaal wixii baruur ee calool ku jira dhan oo meelahan jini oo dhan intoo fadhiya. Anige waa taasaa caloosheeda, waa celina haddaan dhahan, waa kaas bogi iyo beerkaa isku dhagay, laakiin caadigeeda waa kaasaa, way dhammaanaysaa. Xataa murqahay dhisee, murqahay dhisaysaa, because waa daawo organic ah oo dhir lagaaga sameeyey. Ma ahan haddii aad ku daali jirta dee wax kaleenta gym gal iyo wax dibadda laga keenay iyo habilow iyo tanba dibadda waa laga keenay, laakiin organic waaye waxyaabaha ay Forever Living idiin hayso. Waxaa kugu soo celiya mar kaleete kiniiniyaasha, kiniiniga iyo caleenta saasaa la iskugu qaadanaa. Waa kaasaa, saasaa iskugu qaadanaysaa. Ciddii aan fahmin sharaxaadda mar labaad ugu celinayaa, waxaa ugu celinayaa sharaxaadda mar labaad. Kiniinigiisaan ii sheegay, midkaan labada waqti waaye, subax iyo habeen waaye. Kaas kaleeto buluugana isagana saddexda waqti waaye. Marka subaxdii caleenta, habeenkii caleenta, wixii u dhexeeyo wax qamadi ku jiraa cunaysaa. Haddaa rabtid calool inay kaa degaan iyo ay garbo inay kaa degaan haddii aa rabtid waaye. Marka intaasayti yaan lama ogaanin si aad u jirtid caloosha iyo garbaha. Annaga dumar haddaan nahay waxaan sameynay, waa isdhiganay, gurigii iyo hawshiisii iyo caruur dhalow iyo adduunan ku mashquulnay. Marka waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen qalannahay, caloosha ka qalannahay, oo gym aadowgiisa iyo ay nagu adag tahay. Marka maadaama gym aadowgiisa ay nagu adag tahay, Forever Living waa noo soo fududeysay. Sacdiideena, Sacdii Xirsi, kheyr alaasiya, manajaradeena, wixii oo dhan ee dalka noo soo dhigtay. Maraykanka laga keena, laakiin dalkaaga hooyo aa lagugu keeno, waa laguu soo dhaweeyey si aad u isticmaashid Adigoon almiito dheer iyo culeys badan iyo jini oo dhan qaadin, caloosha iyo garbaha aa iskaga yaraysid, xaajigana uu weli kuu maleeyo sidaada inaad tahay. Because haddii mar aan dhaldhalno anaga gabdhaheena Soomaalida, marba gabadha hadday 30 gaarto, waxaa laga yaabaa inay saddex cunug, afar cunug, shan cunug haysato. Markaas waxaa u ekaanaysaa naag 40 jir ah. 40 hadaaba ka weynayba, 50 jir u ekaanaysaa. Kuwii 40 jirka ahna marka maxaa umaleynaya? Dee iyagana 60 le u ekaanayaan. Marka waxaasoo dhan waxaa kaaga dadaashay Forever si aad dhalinyaro iskaga dhigtid oo caafimaadkaagana aad u fiirisid, because caafimaadka xataa wuu u fiican yahay. Wuxuu caafimaadka ugu fiican yahay, caatadu waa caafimaad, laakiin hilib sida aan wada ognahay anaga dhan cudur leh waay. Facayo kaa horumarinaa, cimri degdeguu kugu ridaa, caafimaad daruu kugu ridayaa. Marka gabarey, il allaa intaa la dagaali kartid cayilka iskala dagaal. Calooshana waa foolxumaba, qaabkaaga labiskaaga dhuminaysaa iyo garbaha haddii aad ka weyn tahay. Soomaaliyaan nahay anaga, Afrikaana nahay, daba waa jecelnahay. Haddii aan gabdhanahay, wiilasha xataa ku dhahayaan, "Gabadhaas daba malmiya?" Haddee daba lahayn manuureysa camal. Marka laakiin dabada naftirkeeda inay too qiyaas ahaataa la rabaa. Haddii ay xadka ka baxdo, waxaa waaye ebera noqonay. Marka caleentan waxay kaala dagaalaysaa garbaha, dabada, caloosha iyo wixii lamid eh. Isnaale kaa dhigaa trish, anibu iska dhigay, adna iska dhig. Forever soo gaar. Asxaabta, sida aan la wada socono, baruurta cudur waaye. Baruur inay cudur tahayne dee qof kale ma wala weydiinaya, anaa la weydiinayo. Sida aan idiin sheegay, facaa waa ka hormaraysaa, cimri degdega kugu dhacaya, caruurtaada wax ma u qabsan kartid. Ma doonaysaa marka adigoo hooyo yar oo qurux badan oo weliba adigii dhashaada isla egtihiin, isgarab la egtihiin, in aad ilmahaaga insha Allah ilaah idinkiis caafimaad aa ku gaartid? Haddii aad saas rabtid, meel dheer ba ha aadin, Forever leeta caleentan iyo waxaa qaadanaysaa. Ana weliba alaabihii kale waaweynkool isku cateynayna waa wadaa, laakiin caleentan waxaa ku mahadiyey, maasha Allah, caloosha dhulka iga dhigta. Marka maadaama yani caleenta caloosha dhulka iga dhigta, waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahay Soomaaliyeed, asxaabteeda ah, qaar aniga loodkeygaa jiro, qaar iga yaraa jiro, qaar iga waaweynaa jiro, oo caloosha ay dhib ku hayso, garbaha dhib ay ku hayaan. Marka intii garbe iyo miisaan iyo calool iyo cadiin iyo baruur ay ku hayso culays, dee waa laguu soo dhaweeyo, dalkaaga hooyaaba laguu soo dhigay. Cargo iisoo saar iyo heblo iisoo saar iyo ma jirto. Mininka adoo joogtida laguu keenaa, xataa delivery bajaajla laguu soo saaraa. Adduunka hadda waa iska hormarayo, sida aan la wada socon anaga dhan, adduunka wuxuu noqday online wax ku kala iibso. Marka onlinekiiaba lagaaga soo dhaweeyabo, oo hadda harta telefoonka hoos kaaga muuqda shaashada leh aa qabanaysaa, wacaysaa dhalan hay waxaasaa u baahanahay. Teeda kale anigaan kaa hubiyo, ma ahan wax oo maanta mala awaal meelaha laga soo qaadayo inta laga keenayo ma ahan. Waa wax aniga aan hubiyey, Nimco Axmed Heybe ah, aan tijaabinayo, tijaabadiisa aan ku jiro dhowr bilood ii socoto, hadda bishii saddexaada iisii socoto insha Allah. Waa ujeedin, idinkan waa iisoo qori kartiin commentiga in miisaankayga uu isdhimooyo oon sii yaraanayo. Aniga waa isdareemoya, idinkan il dareema, because bishii horeeto waxaan ahaa aniga markii aan bilaabayo Forever 90, anoo 100 ah aan bilaabay, 94 aa noqday, lix aa iga degtay 2 bilood gudahooda. Haddana bil kaleeta iisii socotay, haddana waxaa iga degtay saddex kaleete, had 91 ahay. Insha Allah ilaa 70-ka aan ka gaarana waxaan jeclahay in aan hawsheeda wado. Idinkana iyo ka badanbo, caafimaadka xataa way u fiican tahay. Waxyaabo badan ay Forever haysaa, waxyaabo badan oo waalidka u fiican, waayeelka u fiican, dhalinyarada u fiican, caruurta u fiican, ragga u fiican, intaba way haysaa. Waa idiin soo bandhigi doonaa, routinkaygu qayb ka noqon doonaa maalin walba Forever weegii, sida aan hore idinkugu ballan qaaday, isbuuci hal maalin hal habeen. Waxay leedahay waxyaabaha aan aniga isticmaalo iyo waxyaabaha aan aniga isticmaalinbo oo dad kale isticmaaleen, wax qabadkoodana aan aragnay. Marka asxaabta, anigaba calool iyo cayil waa iska yareeye, idinkan iskala ka yareeya, iska yareeya oo sideedoo kaleete. Waxaan jeclahay insha Allah in aad nagu soo dhawaataan. Wixii faahfaahintaas dheeraada, lambarada shaashada kaaga muuqdo, dal iyo dibadba. Haddaa Maraykanka joogtid, lambarkaas Maraykanka, Sacdiya Xirsi manajerada iyadaa kaa qabanaysa, faahfaahin dheeraad ah iyo macluumaad iyadaa kusinaysa, meesha delivery kugu soo dhiibayso. Muqdisho haddaa joogtidna, isla Sacdiyaa kaa qabanayso, Sacdiyo kaleete. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.